Warbixinada ay daabacayaan warbaahinta qaar ayaa shaaca ka qaaday faahfaahin ku saabsan howlgal samata bixin ah oo adag oo hay-adda CIA da ay ka fuulisay gudaha Iiraan, iyadoo kaashanaysa milatariga Maraykanka si ay usoo badbaadiso sarkaal ka tirsan nidaamka hubka ah oo saaran diyaarad dagaal oo lagu magacaabo F-15, kaas oo ku sugan gudaha Iiraan kadib markii diyaaradii oo wada lasoo riday. Sida uu qoray wargeeska New York Times, hay-adda CIA da Maraykanka ayaa bilowday ololo marin habaabin ah oo ballaaran si loo jahwareeriyo ciidamada Iiraan, iyadoo la faahfaahiyey xog sheegaysa in mid ka mid ah duuliyaasha diyaaradda hore loo badbaadiyey laguna qaaday kolonyo dhulka maraysa ah, taasoo lagu talagalay in indhaha looga leexiyo goobta dhabta ah ee uu ku sugan yahay sargaalka, islamarkaana laga baadigoobayo. Xogta ayaa sheegaysa in sargaalku uu ka degay diyaaraddiisa kadib markii ay ku dhacday Koonfur Galbeed Iiraan, wuxuuna ku dhuuntay dhulka duuxada buuraleyda ah oo ah mid cidla ah islamarkaana lamadegaan ah, halkaas uu ku sugnaa qiyaastii 48 saacadood iyadoo aan cidina helin. Saraakiisha CIA da ayaa ku tilmaamay howlgalka inuu la mid yahay mid lagu raadinayo cirbad ku jirta sanduuq caws ah, iyadoo loo tixgelinayo dhibka laga maray helitaanka sargaalkaasi ee dhulkaasi ku sugan kahor intaysan ugu dambeyntii hay-addu helin, isagoo adeegsanaya teknolojiyadda horumarsan iyo isgaarsiinta qarsoon. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa la wareegay howlgalka, iyadoo taageero sirdoonka helaya CIA da Maraykanka, islamarkaana sameysay iskudubarid xoogan oo la qorsheeyey. Howlgalkan ayaa sidoo kale la kulmay iska horimaadyo toos ah kadib markii ciidamada gaarka ah ay u dhowaadeen goobta sargaalka uu ku sugan yahay, iyadoo la fuliyey duqeymo cirka ah si looga hortago in ciidamada Iiraan ay gaaraan aaggaasi, taasoo qeyb ka ahayd sugidda ammaanka howlgalka daadgureynta. Sidoo kale, warbixinada qaar ayaa sheegaya in Israel ay siisay Maraykanka xog sirdoon, islamarkaana ay si ku meel gaar ah u hakisay qaar ka mid ah howlgalladeeda militari si loo fududeeyo fulinta howlgalka badbaadinta. Inkastoo jireen caqabado badan, haddana howlgalka ayaa lagu guuleystay ugu dambeyntii, iyadoo lasoo badbaadiyay sargaalka, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah shaqaalaha dhaawacyo fudud soo gaareen, balse aan la diiwaan gelin khasaaro weyn. Howlgalkan ayaa loo arkaa mid ka mid a howlgalladii samatan bixinta ee ugu adkaa intii xiisada militari ay jirtay. Trump ayaa bartiisa Truth Social kusoo qoray in ciidamada Maraykanka ay sameeyeen mid ka mid ah howlgalladii ugu geesinimada badnaa ee raadinta iyo samata bixinta taariikhda Maraykanka si ay u caawiyaan mid ka mid a shaqaalahooda cajiibka ah, korneyl aada loo ixtiraamo marka la eego gudaha Maraykanka. Trump ayaa yiri: "Waan ku faraxsanahay inuu sargaalku hadda bad qabo." Wuxuu sheegay in duuliyaha uu dhaawacmay, islamarkaana ay ka qayb qaateen samata bixintiisa daraasiin ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Trump ayaa yidhi: "Tani waa markii ugu horeysay xasuusta militariga ee laba duuliyo ee Maraykan ah si gaar ah looga soo badbaadiyo dhulka cadowga." Madaxweynaha ayaa sheegay in sargaalka la badbaadiyey uu ku sugnaa buuraha Iiraan ee adag tahay in wax laga arko, isagoo sheegay inuu saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Trump wuxuu sheegay in guusha labada howlgal ee lagu soo badbaadiyey duuliyaasha ee samata bixinta ay mar kale caddaynayso in Maraykanka uu Iiraan uga sarreeyo xagga hawada sare iyo in si buuxda ay u maamuleen hawada dalka Iiraan. Ciidamada Maraykanka iyo Iiraan ayaa tan iyo Jimcihii ku tartamayay sidii ay u heli lahaayeen shaqaalihii diyaaradii dagaalka ee Maraykanka ee ugu horeysay ee ku burburtay Iiraan tan iyo markii uu bilowday howlgalka. Ilawareedyo ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay duqeymo ka geysteen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Iiraan si ay uga hortagaan inay gaaraan aagga sargaalku ku sugan yahay. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in kadib markii sargaalka la badbaadiyey, laba diyaaradood oo xamuul ah oo ku xayrnaa saldhig fog oo ku yaala Iiraan iyagana la gubay. Saddex diyaaradood oo kale ayaa loo diray aaggaasi si ay u daadgureeyaan dhammaan shaqaalaha militariga Maraykanka ee saarnaa labada diyaaradood oo go-doonsanaa, kadibna la gubay labada diyaaradood si aysan gacanta ugu gelin Iiraan. Dowladda Iiraan weli wax war ah kama soo saarin sheegashada Maraykanka ee ah in la badbaadiyey ama lagu guuleystay badbaadinta sargaalkii ku sugnaa dhulka dooxada ah ee Iiraan, kaasoo saacado qaatay in laga soo badbaadiyo halkaasi.